Dib u dhac, dayac iyo darxumooyin daba dheeraaday kadib, Muqdisho kalkan waxay isku diyaarinaysaa rogidda bog cusub oo ka mid ah taariikhdeeda casriga ah ee la xidhiirta dhismaha iyo nashqadaynta hannaan nololeed casri ah. Ujeeddadu maahan oo keliya jebinta rikoor, balse waa dhisidda mashruuc saamayn ku yeelan doona bilicdeeda. Midabkiisa dahabiga ayaa ka bidhaamaya figta sare marka aad in doora bannaanka uga baxda magaalada, isaga oo la moodo astaanta caasimadda. Dahab Tower oo kii ugu horreeyey oo noociisa ah ayaa laga hirgeliyey Muqdisho. Waa dhismo ka kooban 25 biyaano. Mashruucan ayaa maray tijaabooyin iyo marxalado xasaasi ah, daraasado qoto dheer iyo dib u habayn sax ah. Hirgelinta dhismo jooggan sare leh waxa ay u baahan tahay mas'uuliyad, khibrad, hufnaan iyo aqoon, taasoo dhisaysa helidda awood lagu xakameeyo dhibaatooyinka xooggan ee ka dhasha awoodaha dabiiciga ah. Dahab hadda waa magaalo hal goob ku wada taalla, taasoo aad ka heli karto adeegyo dhammaystiran sida moolal casri ah, deegaan nadiif ah, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo u furan hawada, goobaha jimicsiga. Shalay wax walba riyo ayay u muuqdeen, balse maanta waa maangal meel weyn kaga yaala muunadda Muqdisho. Dahab Tower waa daar kugu xidhaysa dunida casriga ah.